Ladies and gentlemen, I would like to thank you very much for giving me this opportunity to come among you today and share with you our long-term will to join.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shir hordhac u ah shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, ayaa madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan, isagoo madaxweynuhu tilmaamay dadaalka uu muddada badan ku bixinayay sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen dalada Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaana kheyraadka ceegaaga sida macdanta, xoolaha, kalluumeysiga iyo beeraha, kuwaasi oo Soomaaliya ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu mustaqbalka fiican gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa faahfaahiyey muhiimadda dalkeena iyo gobolkaba ugu jirta in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto daladan, isagoo xusay in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee dalalka Geeska Afrika uu yahay mid isku lamaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalalka Geeska Afrika uga mahadceliyey taageerada joogtada ee ay la garab taagan yihiin Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ee uu dalkeenu la tacaalayay duruufaha kala duwan iyo martigelinta ay wadamadaasi u sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee usoo qaxay, iyo guud ahaan doorka ay ka qaateen nabadeynta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya.
We would also like to be very much grateful for the warm welcome that I was given by my great country as well, Tanzania, who I have been living a good time in this country, and it's not my first time or second time to come and stay here in Tanzania. It was 30 years ago when I first came to this country. Tanzania was a different place by that time, and today is a different Tanzania. I hope that in the years to come, we all will be a different countries. Thank you very much. Thank you.
Thank you very much.